لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. التاسع: من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام فهو كافر. Ma ka jarnay nawaaqid alislaam, ma qaadanay siyeed kumid ah qaadanay casharkin inka dambeeyay kisiidadahay oo mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum haay. Kan sagaalad oo nawaaqid ulislaam kumid ah wala islaamka buriyow kumid ah may waha: man ictaqada, lanki caqiidayo, ana bacda annaasi, dadka qaar kumid ah, yasacuhu, ini an waasaceta an binawto, alkhuruuju, ini ku baahan, can shariicati Muxamadin, shareecada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, kamaa wasica, sida inka waasac nagti, alkhadiru, Khadir addoonkii la eraay, alkhuruuj, inuu isuku baho, can shariicati Muusa, shareecada Nebi Muuse calayhi salaam, lankisaas caqiidayo, fahuwa use kaafirun, qof gaalowiyo. Arrintan may waha haddii qof ero diintu wal kubaha koro kubahawsha binawto er gaalow eh, weliba soon sii daliilsadow Nabi Muuse calayhi salaam xillijay Ilaahay subxaanahu watacaala may ka eediyihin xillo USA rooga lan Khadir la eraw nooli. Marka sida xadiidkii Saxiix Albukhaari ha ka aroray, nabiga ka sheegay sal alla alay wasalam, maalin maalmo kumid ee may la warsaday Nabi Muuse, adlankoo cilmi badan jara waa la eri, ma jaro er. Markaasa Ilaahay mayn waxyooday lan cilmo kala gorodaa jara oo la eraw Khadir, raadiya la eri, malaayigo dambiilo ka ridoy qaado la eri, malaayigaas miili koo ka dhuma ku raatra oo miilogaas agaaradii ee adoonkaas Ilaahay la helay tius eri hayto adoonshay ma qofkii saaxiib shaaha wedadi usari xataa abluqa majmaca albaxrayn aw amdiya xuqban, inti aan majmac albaxrayn ku Deerow ma rooga eray bahay majmac albaxrayn adoonkaas laku helay la eri, meel majmac albaxrayn la eraw habahi. Marka malaayigina dambiilaha qaadan, malaayigya ku dhumi, gobolkii malaayigi ku dhumiya hakanagaden amanyo malaayigi ku dhumiya ogaaden, meelkuu ku dhumiya ogaaden, lanki wedi amiil heblahay waa ku dhumi eri meeli una hergalaani sidahayti walan nagade. Calaa kulli xaal, maxalu shaahidken may wahaa isla kulameen Nebi Muuse iyo Khadir isla kulameen. May fada ereehin inaana karaa calaa an tucallimani mima cullimta rushdan, inaad barto wal Ilaahay ka bari wal oo barto. Isuuna ma eray ma iraha korto, man dulqaada korto waxyaabaha ana sameeyo cilmi ahaan Ilaahay inka gaar weelay, ogaalsho Ilaahay isiyey, shareecada tana si infasiraaso wala ana cilmiga Ilaahay isiina si infasiraaso. May weelay ini lamadoo lama si od shalnagadan may sheentay ummadoogi hore qoom walba nabagoo laka gaar weelay, qoom walba nabagoo lan diraay, iigo adduunyada Ilaahay intana qoomko nabagoo la rooga iyo qoomko kalen ko kale la roogay. Shareecada tawxiidka nebiyada dhan isku waafaqsanayn, laakiin qeybta kale oo tawxiidkan hayna oo dhaqamada ee xukunka ee wala la fula ee wala la dila ka shal bedelnaada koran. Sidaas daraadii aniad wala ka shal bedelnaadana Misr ha korno er kiin sabare er inta tabartee kiin sabare hoob iyo baahan, hoob iyo baahan silan dareeri unugoo la aragi unugi bedeliba Khadar war naf oo wal dembe galelan argaana unuga mayn dilo er ana masawir korto maka erna rooga er hatana walbahay doontoo la rahay doonti oo fayla oo doon faylaba bujiiba Khadir haddana doonta nii la degaasa an halaagdo nin halaagdo ma bujiis doonta as masawir korto may kalaayna sabarniyo Nebi Muuse sabara leer sabar walbahay hatana dadkoo lang marti martiqaadna sii diidin derbigayo layno duma oo arag Khadir derbigi ba toosi haddana dadku hatale martiqaad warsani wal nin diideen may derbi jonan dhista Ada shibdhe maka erna, sabar maka erna, sabar waayta in shal tabaane leer walaagina kiin fasire sideed arrimood. Unugun ana dili mere unug oo dhib badan ahaaye eri oo aadis iyo aawshay inuusa kufri iyo khasaare dhibaatan jiida dhii korti Ilaahay ogaaysi saasan dileer. Doontuntan hawana bujaayna dhulkii anjeediya langmay ku horeeye eray oo doomo meeliyo kihiridaayan dekadaaga soob iyo seete lan dhaalim ee haaysadi oo doombo nadiif oo fayla araga qaadaw ku hogow masaakintoo lahaayena ceebtas yar aan weelay sidii oon ka badbaado saasaan weelayeen. Derbiga ana toosiyayen dadku masaakin ee oo yatiim ee lama unug oo yatiim ee ya keed yo liinga gabalkaas ka jari derbigasi gabalka anka sii adkaado keed yo anka ilaalsan ya yeenan weelaya sahlaa ka shaltabe. Haddii markan qof era ku waranba Muuse iigo roogo naba ey yalankaasna wal kale ka dhaga maayo xukunkaas wal dilow ee walaansu weelo walaanan suubiyay aniin saas oo kale diinti Nabi Maxamed yaalo aniin wali fadaw suubiyay iin binawta haddii qof era dadka saas eri lankalanka aalo suufiyu asuufiya ya saas eran asuufiya ya saas eran hadalkaas dad suufiyada ee waa qaban weliba ma erena cilmigaas oo Khadir haadaa qabna eren cilmiga Khadir cabda min cibaadinaa aataynaahu min ladunnaa cilman ma hayne min ladunnaa ya kusiini cilman cilmo kusiina Ilaahay eri unuuna maynana si erena cilmu laduni cilmo la eraw ladun maylaga jeeda min ladunnaa un higaana oroodan cilmo lagu sii yahay addoonkaas Khadir la eraw ya Ilaahay eregda unuuna cilmigaas kiyan mahirinaha cilmo laduni la erey owliyada deerase owliyada deeras iigo naba roogiya la baalmaro koro nabaga owliyada deeras cilmigaas cilmo laduni la ere sidii Muuse roogooba Khadir cilmo laduni lansi unuuna diinti Nabi Maxamed roogdo yaallo cilmo laduni la erayo oo laka baalmarawnana sii koro. Saas daraadee cilmo suuf caalim ma koobaa la eryaliin suuf cilmo aday deeri korto cilmo kasta akriisay oo shareeco akri wal kasta akri kitaab kasta gedgedi cilmo suuf maaba deeri korto kale may weli laduniyu Ilaahay tooslan ku qaaday kan suufiga ya mis haysanoo kale ani ada jidko miskihiin adalan dhimadi kitaab qoryo akriya hayto mise laha kadeji oo Nabi Maxamed eh cilmiga meyd aan meyd kale lagu qaada un Ilaahay toosan ku qaada anaga er gaalnimo walaas sharahowjo ba dhibaatee. Marka arantiyeedahayti ma erenaha wasallim liahlillaahi fi kulli mushkilin meelka yaala moshiinun eraayan lay dheegna beedkaas gabayo wasallim an dhaafkiyan liahlillaahi Ilaahay ehelshii owliida eh an dhaaf fi kulli mushkilin wala ishkaal galo wala ada ka wareerto la yaabta ladayka ada orooda mushkilka eh oo ada kooyaabiyo oo ada fahmi waayose ladayhim oroodiyo waadixun biladilla daliila an haayanaha isku dhaafada daliil adan ogayna ogiina dadkaas an dhaaf laykan walbiyo suubiyan ma tukada hooba ka ere kacbadaha ka tukada hooba ka ere walaas dhan an dhaafada cilmi laduni gorada hooba ka ere cilmul baatina gorada hooba ka ere walaas dhan an dhaaf ley farale an kuqaad Ilaahay eheljiyaa qofkun waa galeen yeedamay waha alkhuruuj can shariicati Muhammad sal alay slam shareecadii Nabi Maxamed lakubaho binaanka laku surum lankii shareecadu binaanka ku surun oo waana saas uliinimo halanka dhaafay leera waa wal suurowma gaalo qofkaasi gaalowa. Marka ma binaanada korta ina qofkuus er in binaawta in waasacu khiyaara aan laha awoodaan laha in aan walkala kahirina aamin inuus dadeer ma dareeras sax ma awoodo badana sidaas ka sheegadaan marka diinta iskula sareeyaan iskula sara maraan ma binaw ma inka jawaabaas markan haddii oo ka eran may Khadir Muuse n raho waayo may eraase falianna Muusa lam yursal ila Alkhadir Muuse mal an dirnaba Khadir meelaba misla roognaba. Mida kale risaalooyinkii horena risaalooyin caam e mahayn oo kaafatan linnaasi mahayn dadka dhammaanti oo ti wada diiras mahayn may weelay tan Nabi Maxamed lay saas laka weelay oo khaatimu rasaa'il ah rasullo Ilaahay maadaama uusa lahay khatimi iyo Nabi Maxamed kaafatan linnaasi lahandiri nabaga ba sheegay naftiisba xadiidka ka sheegay Naba kasta may leeray may lahandiri jaray ilaa qowmihi wa bucithtu ila annaasi kaafatan er. Naba kasta qoomshii lahandiri jaray, ama ana ma eray wa bucithtu ila annaasi kaafatan, ana dadka dhammaantii oo lahaindiri yeedaba kashal bedelagna. Ay ada marka Nabi Muhammad ma lahaindirna risaaliis gaarahay tooba ad ero korto ku bahaase gaalnimo la horongidaay sida qofkii saaser. Lianna risaalada Nebi Muuse may ka khaasaytay Banu Israa'iila ka khaasaytay ho Banu Israa'iil Khadir kumidayin madiyo warsadaayan lankoo cilmi badana jara eraayan ho Banu Israa'iil ka dhah jara iska dhahogi ma jara meera fan inin waxyo lanka sheegana man baahada fan lan kala jara miil hebel rooga mal era fan Banu Israa'iil ay ka gaarahay Nebi Muuse. May weele Ilaahay may leeyda qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunani waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum er yaa qowmi ali qoomshi ilaykum waan ogdin er inan rasuulullaahi ilaykum aan aha. Risaalatu Muusa calayhi salaam kaanat libani Israa'iila, risaalada Nabi Muuse Bani Israa'iil lay lahaayeen. Marka Khadir maylis warsaday usnabwa mise rajulun saalixun lama qoola culummada ku qaban qool meerena annahu nabiyun ini nabahaya culummada qaar sheegeen liannahu camila ashyaa laa takunu ilaa mucjizaat, waxyaaba mucjize maahana si kalan haada korna yo sameeyey doonti hadda sheegani jeexowsha oo kale, dabxil walad unugiisu dili oo kale, iqaamatuljidaari derbiga toosisja oo kale, arrimoogaasa suubi yaa culummada qaar eren. Waay alcaashiru tan tumanaad arrinta tumanaad oo qofka diinta kuga buraas alicraadu jeesasho jeesasho waa can diin illaahi diinta ilaahay lagu jeesado can diin illaah diinka Ilaahay tacaala sarey laa yatacalamuhu inbaradaana qofka walaa yacmalu bihi waanan ka camal falaan. Alcaashiru tan tumanaad ma alicraadu ku jeesasay can diin illaahi diinka Ilaahay tacaala sarey laa yatacalamuhu qofka inbaradaan walaa yacmalu bihi ka camal falaan. Wadaliilu daliilna may waa qowluhu Ilaahay qowlshii tacaala sarey waman qofka adlamu ku dulmi badan miman qofkii dukira la xasuusiyo mase lakawaaniyo biaayaati rabbi aayado rabbaji diinti laka kor akriye dheegow uma markaas kudib acrada ku jeesaday canha aayaadka hegshe ku jeesaday. Innaa unu min almujrimiina mujrimiinta hegshe muntaqimuuna ku aarsadaan er Ilahi subxana wataala ku aargoosadaan. Ilaahay dulmiyahaya addoomadii dulmiyahaya dulmi sameeyaha dhaalimiin ay ku dulmi badan lanku dulmi badanba ma leh mujrim waay mujrimiin waay muntaqimuuna er Ilaahay ku aarsadaan ere ciqaaban waay. Marka diinta haddii aad fara dhan isku qaaday dhan baad erta ana diinta miska faylihiini aad erta ani diinta miska faylihiini had qofka er ma kafaylihi ba dhaamo fadi hataa inkastoo ma kafaylihidana naftirshe inaad erta ban hayn diinta ini kafaylahat waajiba kiyata lang lang kiin kuwa kiil nagada kormale kafaylaanshada langba makiin kuwa kiila lanki kafaylaad usule anfa oo hayta kaas ada walma kiin taro hay kaas adiina kafaylaashada iskaala kiin faday iska faylahaataana waabati waajibka ayta inkawiinaytibu ini Ilaahay subxaana watacaala diinta kii toosiyo ada barato han jeesato lanka haddii usu diinta ku jeesado usuu fara ku qaada Ilaahayn horaan dhumiye falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Mar kasta oo la tukado shantan salaadood maylaka do'aysadahay ihdina asiraada almustaqiim ihdina ilaahuni hanuni asiraada jidka almustaqiima toosanaay yalaka do'aysadahay. Lanka marka ducaada sinus macnaaje faham ka tadabburo isoo macnaaje fiiriyo ka ducaysado oo salaada toosiye islaamnimada ogdaa salaadas toosiyow kashe ducaadaas ka tadaburowshe ka ikhlaas falowje ka toosnaanshada ka itibaacje jidkii Nebi Maxamed ahaan salaada lansuubi sidiitis lansuubi bawal wiin ee ducaadaas bo Ilaahay ku aqbal hidaayaba qalbaga galaas ihdina siraada almustaqiima bawal yaran hayn siraada aladiina haani jidya ilaahuni hanuuni ancamta calayhim adan nicmayte gayri almaqduubi calayhim haani lan carwadin an hayn korsho wala daaliina haani dhumin an hayn. Ducaadun ducaa muhiimew Ilaahay subxaana watacaala an doori in shanta salaad laka tukada faatixadan ad aragahay ducaadun ya ka jarte madi kuwaad horta may hambaarsantaa Ilaahu jid toosan ni hanuuni jidka toosan hatayna jid oo adala isku jeexdaas ma jid yoogu laha mariyo Horta balla mari dadka guulaysaden laka amaani haanas may la ereya haani Ilaahay nicmeeya la ere. Ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina. Dad Ilaahay nicmeey oo nebiyaale, sidiiqiin ahaani nabiyaalka rumaay, shuhada diinta Ilaahay ka shahiideen jidje, wasaalixiina dadki kale haboonaday, dad fayla nagaday oo sidii isjoon faylahaada, waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dadkaasa la saahiba faylahaad yoo laka do-ay sida Ilaahu jidyona mari la ere. Jidkaas an haayna oo hata geeka una faylay ere korna una jeexo korna male hordhaanga jidkaas Ilaahay dad tusi dadkaasa marena ka guulaysadeen Ilaahayna ini karaala nagadayna la sheegay radi Allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbahu leh. Marka lanki jidkaas ku jeesada diintiyadahay tenqaadadaan iskuka jeeda damban ku galaan gee i hamiin shaqeeyo dameerhaan shaqeeyo mashquulka hoolo iska jar wala juhdi usbiya la yaabo jadwal jiif anka jaran wal diimid banka jar jadwal jiif yiri 24 saac madaho kahe madahun dure hakahe hagoboysado haye shanlaysiday saliidaysiday idis wala ku aamay habbahay hoolahan bahay hoolaseeday maraha hiray mara qadan ku bahay habbahay jadwalkii ku bahay horleen dareerahay maahane hal marba may hegdiimid ha kororsado hayte hadiyaad saayt masara fahmoo la fada diintii markan tacalluma an baahanta maahane yo enjejiyahayto ada macnaha wal tukadaay dhiniga inaisku jeesay wala raay er haddii nagat qabraga su'aalo lisku warsabo may kumid man rabbuka ma nabiyuka ama diinuka langama ero doone wali dadka eraayana isku eraayana ma oshi ero doone kaas may walanki diintun ku jeesadiyo lanki diintun ku jeesadiyo jadi walba marbanka darsan ma jara lang oo Ilaahay ciyaar iyo hunguri iyo walaas an abuuri male inuu isu guursado dhalo shaqeeyo bese malkin abuur hadafa lakuulahay hadaf wiinga lakuulahay qofka cibaado cibaadadiisa kasuurwaas inuusu diintan ku jeesana diinta barada tacallum iyo camal fal camalkana siisba ogaaw maaba suuroow cilmo laan ma faylaba may weelay ducaadun hata fasiraani lama koox yalla ku megan gali Ilaahay ilaahu yajid yunin marsidoy leer غayr almaghduubi calayhim aler haano haanun wala daaliina leer haani ilaahu lan caroodi haanon hayna jidyonii toosi ilaahu haani dhumi haanon hayna jidyonii toosi haan lan aroodi maqduubi calayhim may leerey yahuuda ka fasiri nabiga sal alay wasalam yahuud maqduubi calayhim walan aroodi leer ilaahay an dhirafi wala daaliina haan dhumegni nasaari laka jeeda leer culummada ma erenaa lanki usoo cilmo ley cilmo jiinka toosanayn fiihi shabahun may ka suganash an ekaansho bil yahuudiisun eki lan cilmo la cilmo jiinka toosanayn yahuudagna kii maqduub calayhim alamiday lan caroodi kaas lan cilman lahayn cibaadaysadawna wala daaliina usuun waler kirishtaanka saasa eeda cibaadanka dadaalaan walma baradaan yahuud cilmo camal laan ee ka dadaali cilmi ka dadaali camal laango nasaarana camala ka dadaalihi cilmo laango. Markan qodobkun tumanaad hadantiyaala lanki lamadaas laku waayo sheegohay diintee ku jeesadi tacaluman cilmo iyo walaa yacmalu bihi waan haddana maka camal falo cilmo laanta kirishtaanki ankanaki camal fallaankana yahuudiyankanaki salaad kasta markan haddii aad ducaysado hayto ducaadan adoo fahmaasa ducaysato ka tadaburto Ilaahay ka waafaji qalbaga hidaaye ka rido hor Ilaahay kiinka kaalmayo la ku yaab waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum la dadka hanuunka raadiya oo hanuunin Ilaahay ma ziyaadiyey hudan hanuun wa aataahum waan wala siiyey taqwaahum taqwi Ilaahay siiyey. Ducadii kale may haytay allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma allah aati si nufuusana nufuustan ilaahu si taqwaaha taqwadeesa waa zakihaa nadiifi anta waliyuha wa mawlaaha anta khayru man zakaaha dhe lan taskiyeyo nadiifi ilaahu adinka khayr badan anta waliyuhaa wa mawlaaha ilaahu adig wilijay mawlija ee nufuustana ilaahu taqwaniinsi wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaha. Saas oo kale weyaan aayaddaas lanki naftis taskiyeyo nadiifi yaa liibani lanki naftis dembe tiimbiina khasaari. Marka haddii qofka diinta ku jeesada dembe lay dabaaladahay markan may kale hay alicraadu can iddiin can diin illah diinta ilahay oo laku jeesada Tacaala sarreeye laa yatacalamuhum baradaan walaa yacmalu bihin ka camal falaana. Qodobkaas marka usuuna ini lasku ilaaliyo lan baahanyi qofka muslimka inuusa diinta Ilaahay inku jeesan hanjeesadoo lafade ka mashquulsanaad ya ini maduusa eray diimeed sheega fadaw USA er orah diimeed soo ma ahayn sidaas iyo sidaas, hadalkii nabaga USA er orah diimeed soo ma ahayn sidaas, orah diimeed yaso ixtiqaar waay, liidisho waay, lan diinta fara ku qaada isku tag mal fadaay. Marka inuus haddana ana diinta maka faylihi ero ana landuhawna iska weelana yaana reer magaalnimka aalaha iyo xoogaa lan boos fayla roog yaana ma fayl diintina liidahay miska faylihini macnaaja ma indhika maase xoogaha laantiye dhagadahaha an waana saas oo kaleba ka dareero koru laantiye dhagadaha ma fayl inuusa qofka saas oo kale an dhagam. والدليل قوله تعالى: ومن قفك أظلم كظلم بدن ممن قف ذكر الكواني بآيات ربي آيات ربجي ثم كذب أعراض كجيسدي عنها عن الآيات كجيسدي إنا أن من المجرمين مجرمين تكشو منتقمون كأرقو صدان الله سبحانه وتعالى. ولا فرق ما فرق لهاين شلبيون لهاين في جميع هذه النواقض، نواقض هان دمانتي مال شلبيو تي الله ريبو أو فضد الله روم الله waana malka shal saarow bayna alhaazili lanki dhedheel dhedheelangar iwal jaadi lanki sida dhab engar si dhab e lanki ansuubi armoon ansuubi ilanki dhedheel dhedheel ku oo eta er koona malku weelo haani eren inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu mayl eri qul abillahi waayaati warasuuli kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum. Walaa farqa shal saarid male marka fi jamiici hadihi nawaaqid, nawaaqidun haange dhacdiyo bayna alhaazili lan dhedheelku eti waljaadi lan dhabku et walkhaa'ifi lan obsadi iyo lan obsadi ila almukraha lan la qasabi maahane. Ikraahga iyo khoofka shalay ogda khoofka may waha malka kor suruna la obsati le binaanka lay ka obsado hayta saasa, laakiin diirneeba walaagi oo nawaaqidul islaam hayan suubiyo hayt wal islaamka ka buraay obsuu waan malaka diirned binaanka lay ka obsay. Mukraha may la rey lan galanta laka dhigay walaagi laka qasabi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaani ba ilaahi rogda man kafara billahi min bacdi iimaanihi إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله. Lanki la qasaba oo arrimoon diinta ka buraasa tukumid ee laka qasaba ikraah samey ma samey la ero malan haysada makuu ka burno islaamka haddii qalbijiiba mudma'inun biliimaani wa qalbuhu haal qalbijayna mudma'inun ka xasalanya biliimaani iimaanka walaas afka lay ku eta afranka baarshii lay ku eta walmaku dhibaas kaas. Ikraahgan marka ma imbaahnya ini ikraah dhabow i lanka maduuska qasabo hay ka dile kawa koosiya kale mise cadaab dorankiinka goodiyahay dhibaato badankiinka goodiyahay mise arran xun kale ini sameeya ka goodiyahay ini USA arrintaas sameeyo kor madi la xaqiiqiyo amanta oo lan hogaansamo ikraaji oo macnaa walaaji lan weela ikraahna adiina lakin ogolaada ini lan la ikraahay la qasabi ata lakin ictiraafo ini lankaas wala weelo koru maane lan tabarbinin hayn haddii kiin goodi adiib in isku reebo kortoona aaminsan in isku difaaca kortoona aaminsan in isuban weelo kornayn hataa haddii adin isku difaacnayn tabarbinin hayn goodiji walaaji walba meekaas. Wa kulluhaa arrimogun dhammaantiyo, wa kulluhaa arrimogun dhammaantiyo min acdami maa shayki inka wiinga kumidati yakunu haado khadaran khatar haado khatarta inka wiinga kumidayn. Wa min aktari maa shaygi inka badanu yakunu haadayo wuquucan dhiyowshay ko hanun dhiyowshay badanyiw. Fayanbagii ma haboona lilmuslimi qofka muslimka an yaxdarha inuu isku digtoonaado wayakhaafa minha USA ku obsado calaa nafsihi nafsadiisa ku obsado ku taxdirsanaado inuusu taxdirsanaado la faday. Nacuudu billaahi ilaahay ku megan galaan min muujibaati qadabihi dhirifji walwaajibiya wa aliimi ciqaabihi ciqaabshii lahawga badan walwaajibiya ilaahay ku megan galaan. Ma ere walaa farqa shal saarow ma leh fi hadihi nawaaqid nawaaqidun oo islaamka ka buraasa bayna alhaazili lan ciyaar ciyaar ku etayo waljaadi lan dhab ku eto walkhaa'ifi lan obsaday binaanka ku obsaday ila almukraha Lan la qasabi maahane, lan la qasabi ma in haysad. Sida aayadda hata sheegan: man kafara billahi min bacdi iimaani ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Kamaa xasal, sidii hakaasa licamaar ibni Yaasir. Camaar ibni Yaasir saxaabigii la eraay may kumid ahay dadkii mustadcafiintahay, Maka laka daciifsadaay oo qabiil difaaco iyo dad difaaco aan lahayna, meelika dad yaraayen oo nimankii mujrimiinta u wiin hayan oo kufaar Qurayshan u wiinay cadaabeeno, islaamka ku fidnayan fadaayan oo la jirdilaay, la rafaadiyay. Maalmo maalmo kumid a aayaddaas suubaa ka degtay, aayadda man kafara billahi min bacdi iimaani. Markii qobadan kufaarti eedan cadaaban aleer dhaweeran Muxamed wal aaytan ee dheh wal una kaftarahaan oo adiin hordhaan wal adan guurasan hayn wadda ya geeg koosheensiyani leer dheh si la jugtilanka haaya nabaga caay leeray laka qasabi aaytanti ayo kuweelay eri hasku dhiyan riid usoo shilaaysanyi eraygi eedunku murugaysanyi nabagan koy sal allahu alayhi wasalama obse iyo welbahaara ka suganyi. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalama lahu, nabaga man ere: kayfa tajidu qalbaka? Qalbigaase ku halaay tere, qalbiga may ku dareemahay? Qaala mere: mudma'inan biliimaan, iimaanka ka xasalin ere qalbigay oo ana adaka rumaysana. Qaala mere: fain caadu, haddii hakiin nagan cadaabkaas, facud adiina ang nagoyle. Kelimadaas isku dhalle eraadeen tabarlaka difaaco malan hayadaada madaas xaalatu dacfi ka suganyi muslimiinta tabardari ka suganyi. Marka ila almukraha saasa lahan reebe. Nacuudu billahi, ilaahay kuma engalaana, min muujibaati qadabihi, caradiis waliwaajib yahay, wa aliimi ciqaabihi, ciqaabshay xanuunka badanna ilaahay kuma engalaan. Aamiin. Waay atawxiidu halaathatu anwaacin, tawxiidka sida noocu. Mawduuc kalean gudubni markan tawxiidka lakuku sheekeyow. Atawxiidu, tawxiidka, halaathatu anwaacin, sida nooc waay. Alawalu, kan koowad, tawxiid arububiya, rabbinimada ilaahay laka waxido. Wa huwa tawxiid arububiyahu alladii kiyuu aqara bihi qiran alkufaaru, kufaarta qiran, calaa zamani rasuulillaah, zamankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walam yudkhilhum, kaas mahageliina qirowka eh, fi lislaami, islaamka mahageliina. Waqaatalahum, la dagaalami rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Wastaxalla, binaysadi, dimaa'ahum, dhiigsho, wa amwaalahum, xoolajo nabaga binaysadi iyo oo rububiyada qirsanyin. Wa huwa tawxiid rububiyaha maylaka jeeday tawxiid ullahi, ilaahay in laka waxido, bificlihi, falji falka iyo wal abuurista iyo risqiga iyo walaasini shilaysbiyow ini la qiro qiran wal warsadi hataa qiran yeeda. Maca dalika yeeda boorsin kale galan mala erin islaamka maysin ku dhimana leerayn arrimo kale ha dareeran. Wadaliilu qawluhu tacaala, iniyo qireno arrimo waswaana lankuka aqbalnama in daliilaha qawluhu tacaala, ilaahay qowlshi meere: qul dha Nebi Maxamedow, man axadkee yarzuqukum sin erzaaqay min asamaai, samida hegsha ku erzaagay, ay erzaagsan siye warsoyb, wal ardi, dhulka hegsha ku erzaagay dhab, aman qofka yamliku milkiye dhab assamca wal dhiigowk, wal absaara wal aragowk, waman qofka yukhriju habiye alxaya, qof nool ha saaray, min almayiti, qof dhimid hegshiha ku saaray, wa yukhriju ha ku saaray almayitana, ko meyd ena ha ku saaray, min alxayi, qof nool hegshiha ku saaray, waman qofka yudabiru maamule alamra, arrinta sidii dhan ba ay galanta ka haayeen warsayb. Fasayaquuluuna ma eraayan arrimoogun dhammaantiyo Allah ya eraayan hanan usulay malka la jaro. Faqul dhehe: afalaa tattaquuna? Ha ilaahay maku obsadaasana dheh si warsay. Tattaquunadan taqwada iyo lakuwaaysinya meeta cibaadadii ka khaalis weelowkee lakuwaaysinya, cibaadadii khaaliska ahayti may lasiin kuwaaysinya yeedaanka wiin tawxiid rububiya ini macnaha afcaal oo awood wiinka hirino ilaahay shirays lay suubiyow jarto qiran risqigii biyowshay oo simido laku sheenay, dhulka laha ku saaray, roobkii walaa habii ah kii roobkii irkaa ku degaaye, qof nool oo qof dhimadi laha ku biyow, qof dhimadi oo qof nool laha ku biyow. Macnaha may laka jeede gaal miid waay qof dhimadiyo unug mu'min ay dhala kor, ha qof mu'minana unug gaal ay dhala kor, mayd waay unugaas. Arrimahaasna ay suubiyo warsoy ay sidee ba arrimo adduunka dhan maamulay. Waman yudabiru alamra fasayaquuluuna ma era doonana le ilaahay Allah, ilaahay le walaa dhan weele sa eraayan er ilaahay Usuba aayadda ka sheego ini siday raayan geeka mambaanini ini lang hala surum wahaabiyadii haddana may la kooytay gaaladaba tawxiid gorodaayan la kooyan langase warkaas hala fadheeda is oo murun iyo doojeelan heerkaas ku deersiday mise dhunsanyi. Ilaahay mayle fasayaquuluuna ma eraana Allah wa eraayan waana inoo gaalo ingaa ka geri dadka sida eraayan la eri dadki oo nabiga xilligii roogangahay sal Allahu alayhi wasalam oo gaalahaya oo Ilaahay subxaana watacaala hadalkun hal warsaday leey Allah wa eraayan ka jawaabaan haddana faqul afalaa tattaquuna dha Nabi Maxamed la leey kufaarahay kufaar Qurayshahay waa Nabi Maxamedna la dagaalim hatan yeedana taarikh ahaan wala ogi laakiin markan ana in Ilaahay jara oga ina waaxid oo wal abuurowka iyo irsaaq biyowka iyo oga kale xataa mararka qaarka daraw cibaado isleeshileedis mutaysidi kale owliidan wal tugu kore daheenaha kinka dari hoosta koo geliyo tawxiidkii cibaadadii waxidooje ku qasan lankaas siyeedi inku dooday owliid difaacan lahaya heer may diiray tawxiid oo la shalqaadowbu ma leh i tawxiid gaalo dhirti ma leh ya hala fadheeda. Marka ilaa xeer marka dambe may diirina wahaabiyada sidi ilaah waa jarta eran sida tawxiid haddii la sheegay sidi ilaah ley ma aha eekli sidi ilaah la sheegay ma leh. Ilaahay subxaana watacaala rubuubiye ereygaa rabbi lafdiga rabbi amay tusiye maalik ini ki wal milkiyey mutasarrif iyo wal maamulow yadda tusiyey ereyga rabbi ah inuus walley ah ereyga carabiga hortoogda lafdigun rabbi ah boo aragdi qur-aanka ha ka oroore ma eraas qur-aanka yaha ka oroore rabbi boo ilaahan dhigmaas ilaahna qur-aanka ha ka oroortay lafdigoo ilaahayna qur-aanka ha ka oroortay. Qul acuudu birabbi naasi akrib qul acuudu birabbi naasi naaska rabbijo yimidin gale dheba Nabi Maxamed leer maliki naasi dadka malikshu ki milki ay migan gale dhe ilaahi naasi aayaduna sidi ilaah sheegahayte rabbi naas ilaahi naas maliki naas ya sheegahayte sidi ilaah waa la eray maya sifaadka ilaahay iyo waxdaaniyadiitis oo macbuudnimada ilaahnimada macbuudnimo ku dhaladaas rabbinimadana maalignimo iyo mutasarifnimo ku dhaladaas macniyaalkaas dhammaanto ilaahay usulka waxidee laga jeeda wala sadiidun lakinka sheegahay dhammaantiyo arrimoogun dhammaantiyo inis sheen ilaahay laka waxide sadiidaasba mutaysinyi inaad rumayto. Marka lanki cibaadada tan e lanku helna oo saafigaraynta ilaahnimada macbuudnimada lanku helna gaaladi mayla ereyniyo gaalayin ajcala alaalihata ilaahan waaxida maa la fadheedan ogda hooba man yarzuqukum la era Allah waa leyin man yamliku samaawaati wal arda Allah waa leyin laakin laa ilaaha illa Allah dheh hoob la era yastakbiruuna iskibriyaan lanki habta roogo rid saasnagada usuuna rabbanimadiis oga ini wal milkii oga irkii dhulkii ini abuuri oga laakiin tuugowka iyo nidirka iyo owliid walang mara kor wallay ku qaldan usuga usuun booska hore lay roogidaas. Marka inuusa qofka iswareeriyo muran kale iyo dood kale badan gala mambaahan sid ilaahay jarta iyo muran kale dadgili maka jarta meelo walaas dhama maka jara ya. التوحيد ثلاثة أنواع. الأول كان كوت توحيد الربوبية ربنا مضي توحيد جو لقر كواحدوش إلهي لك واحد وهو توحيد الربوبية الذي كي أقر به الكفار قال قرن على زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يدخلهم مجلين ولم يدخل مجلين توحيد الربوبية هم يو في الإسلام إسلامكم مجلين وقاتلهم لدقال من رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحل بنايسدي نبغى دماءهم ديكشو بنايسدي وأموالهم ماليالشو بنايسدي. وهو توحيد الله وهو توحيد الربوبية ما يلك جيدة توحيد الله إلهي أقول لك واحد بفعله فالجيلك واحد فالكلك واحدة تنميل لكوي. والدليل دليل كان قوله تعالى قل من قل دالر من قفك يرزقكم سنك إرزاق من السماء سمدك والأرض دوك أم من قفك يملك ملك السمع والديقوك والأبصار بصريالك سمع مفردة لك والي أبصارنا جمع لك والي. إلهي ما يرى القرآن فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. بصر كان هذا أرجعت إلا أنت.
Iyo dhegta may leeray may halis badana qofka madiisu waayo dhigaa halis badan. Sidaas daraadee dhegdun tan halkan samci ah oo ballo waayo meel kale oo bedelan nagadaas qofka ma qabo, wal kala bedelayaan male hindho. Laakiin haddii la waayo waxyaabo badan xibno kale ahoo oo may waha shaqeeyeenga jiran hool badan qobadaayan. Saas daraadee lan caalim ah waan hindhoole wala argay, lan xaafidul qur'aanka hindhoole nimanka dhalad wala argay, lan dhagoole ahoo jiskobi xifdiysan dhigaajiina muu aho ibere hormal arag, jiskobi xifdiyi kormal arag. Saas daraadee dhig hoob lo waayo bes hallay laka cabiri madan samca lay baleer argayd. Qur'aanka dhangna an badanta mise qur'aanka dhammaantiis baa raanka cala culamada qaarini samca leha ka ororti maahane lan jamciina qur'aanka dhatis dhibaatadii leta kumidata. Marka basarka markan kan kor enagade qalbigana mayra Ilaahay fa inahaa laa tacmal absaaru hindhoon kor ele ma hindhoola waayana, walaakin tacmaa ma hindhoolawaas alquluubu quluuba hindhoolawaas allatii fi suduuri. Hoblanka basarki ama basiiradii oo qalbiga haytib habeela haan kor walman taraantaas meeqa qof haangna leh wali haang lang argaan, meeqa qof haan kor ena leh walay xifdiisinyingna la leyaabin tirada ku badati. Sheekh Ibnu Baaz leeraayo oo muftigii Sacuudiga ah qur'aankii axaadiista ba xifdiisanaa, axaadiista xifdiisanaa. Casrgunba dad badan a jaran oo hindhoolan aho wal badan xifdiisan. Saas oo kale isiinba Baydhow dhan ka arag kortan dad oo xaafidul qur'aan xufaad eh oo hindhoolan eh horna walan qoran horna ilis walan ka akrin waan xaafida. Ay markan yeeda milkiye dhab arrimawaas horta ay milkiye dhab gaalada warsoeleer Nabi Maxamed. Waman yukhriju alxaya, waman qofka yukhriju ha kubiye ay habiye alxaya qof nool min almayiti qof dhimid hegshay, wayukhriju almayita miidna ha kubiye min alxayi qof nool hegshay. Waman qofka yudabiru maamulay alamra aranta fasayaquuluuna ma yaraan Allah. Faqul afalaa tattaquuna, Ilaahay maku obsadaasana, ma obsatana, ma dhoorsatana, xumaanta maku dhoorsatana, shirkiga masku dhaaftana? Ashirku fi cibaadati illahi liskahaay madun cibaadada oo shirkiga kasuubiyaasan masku dhaaftana arintun kala girten ba ya hal arran ahaayte arintun meela dhig. Wal aayaatu aayado calaa haada arintun tusiyaas ina tawxiid rububiyo qiranta tusiyaas katiiratun badanta jiddan eedan badanta. Athani tawxiidka lamaad tawxiid aluluhiya ilaahnimadii la qiro, ilaah macbuuda laka jeeda, macbuudnimo inuu se mudunye rububiyad ma lan qirna, maalignimo mutasarrifnimo wal maamulow hal arran Ilaahay lan qiriyo. Arrinta lamaad lan qiri la fadaw may waha uluhiya ilaahnimo iyo macbuudnimo inuu silaatan cibaado ley may weeli isu mutaysan ya caqliga saasada tusiyey Allihii intaas dhan sameeyey ada naftirkaba haddaad isfiirido wala nimco uusa keen galladaysadi jirka lemadi ada fiirid oo fii anfusikum afalaa tubsiruuna wala USA keen suubiyey kii rakabay oo jirka qalab iska nagadeena wada shaqeeyahayaan Allihii yeedadii milkiyey ka tasarufi asamca wal absaara kumid in hata lis warsadaay usulayba mutaysade ilaahnama. Wahuwa tawxiid luluhiyiga alladii kii waqaca dhiyay fiihi dhatis annisaacu isqobsasho dood i murunkan ku dhiidi kan oo su'aal ha ku jeediyen ajcala alaalihata ha ku jeediyen ilaahan waaxidan arrin fii qadiimi dahri dahriga zamanka kiidis qadiimka iyo waxadiisii kiidis damba walaliska qobsadi kan. Wahuwa tawxiid ullahi Ilaahay oo laka waxaydu biafcaali alcibaadi addoomo falkiyo sameeyaan falka oo adan sameeyaaso cibaadanimo adan sameeyaas ay ka waxay dalafaday usa ka ducaai tuugtay oo kale wanadari nadarki wanaxri walgooryowki walrajaa'i walrajeeyowki walkhawfi cabsadi watawakuli tala saarashadi walraqbati jirin walla jirya la damaca la guuldareeyow walrahbati walla ku obsadaw iyo walinaabati towbasheenowki aanon cibaado afcaal alcibaadiyo ficiladii odoomo sameeyeen usulka waxay lafaday Ilaahi subxaana watacaala. Ilaaha kale malkiin sheego waa usigiilay rabbanimana hangir tanna hangir la kaleey ya lanki wala dhan tafsiilay tangna hal hagiro tangna hal hagiro tangna hal hagiro eree dembe sameeyey mise walaas ninkada daarto iyo walaas in sheegdo iyo lanki guraa dembe gale lanki tafsiilka iyo shaldhikowka iyo idaayowka diidina dembe gale kaasa dembe gale oo Ilaahay xuquuqdiis la caddeeyow. Xaqullaahi cala alcibaad may hayto an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan xaqi Ilaahay odoomo kale inay caabudan oo shirki inayn suubin lankiyeeda edaayayo uluuhiyi shiraysa mutaysadi Rububiyana shileediisa mutaysadi, rububiya shileedii oo gaalab haqirti walma taraas lanki erya gardaron ama lanki kala gardaron, kan kala gardaron, laa shaka, shaka male. Wa kullu nawcin, nooc kasta oo min haadihi alanwaaci noocyadun ee calayhi korshii daliilun, daliilo lan hela korshii min alqur'aani, qur'aanka lan ku hela. Noocyada may ka jeedne? Anwaacu alcibaada oo ducaa, nadri, naxri, rajaa, khawf, tawakul, raqba, rahba, inaaba, dhammaantood daliila lan hele. Mathalan adducaa mayata? Waqaala rabbukum udcuunii ba daliilsheedaas. Rabbigin maysan li'an ituuga bes, falaa tadcuu maca Allaahi axadan ali. Wanadrin, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustadiirana. Wannaxri, fasalli lirabbika wanxar. Walrajaa'i, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan. Waalkhawf, falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Waltawakul, fatawakkaluu. Qur'aanka mayaa kabuut? Waman yatawakal cala Allah, wacala Allahi fatawakkaluu. Ilaahay lay tala saarada, qofka Ilaahay tala saarada kaas Ilaahay ka filanyi, fahuwa xasbuhu. Waraqba iyo warahba iska dar, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban. Addoommada Ilaahay oo ambiyada ah ma ere Ilaahay yadcuunana, kaanuu yusaaricuuna dheh fi lkhayraati, khayraadka ka degdegi jiran, wayadcuunana ununu tuuga jiran er Ilaahay, ragaban madii wal jiriyayno khayr iyo wanaag fadaayan, warahaban iyo markii obsadaan una layna tuuga jiran. Walinaabatu towbad sheena, waaniibuu ilaa rabbikum bakinya, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Antun daliila lan haay. Wa kullu nawcin min hadihi alanwaaci calayhi daliilu min alqur'aani. Marka lansalay aho hoobus wal daliilsidaw alkitaab wasuna lay daldalaw wal kala ban sheegana ilan omadis wal daliilsidaw caqlaga ma itusiyey, zawqiga iyo rabitaanka ma itusiyey, aw sheegay balow maha ku dheegnay dariiqadaana may sheega jartay lan daliilshiisida iyo lan qaala Allahu qaala rasuulukin daldalaw ay daliil sharoon. Ayul fariiqayni axaqu bilamni in kuntum mu'miniina wa taclamuun, in kuntum taclamuun. Lamadun koox ay fayle ay ka xaqnama mudun, xaqi shay ay ka mudun lanki alkitaab wasuna lay daldalaha ka mudun xaqa. Midda kale, dadka oo tawxiidka sidila kawaali hanuu iska shidaayaan anta dad hanu andooda armo wasanu maka aragaas, laakiin Muqdisho imeelaas haddii ada roogto dad eed in iska shidaaya aragaas walaas waaba gubdaayanba haddii ada dheegan sadiidab. Laakiin mayn ogaynayoona hini kutubta suufiyada todoba tawxiidka yaala maku warqabaan ya yani kiisho todoba tawxiidka yaala. Jawharu Nafiis fiiri, todoba tawxiida ka yaala, todobadaas ma todoba tawxiida ka yaala oo sunnunan waafaqsanayn hawdiyo leyooba ka qiibiyan waluna adigu sheegana male, laakiin Jawharu Nafiisa ka yaala. Athaalithu, kan saddexaad tawxiidka, tawxiidu daati, Ilaahay daatadiis jiritaanka shay laga jeeday in la waxido shilays leeyay. Wal asmaa'i magayaaljiina soma an lahayn, wasifaati sifaatjiina lanka lamid hayn lan shabahaan yeedana laka waxido. Daate mayla eraysadii meeli maga meeluuska magacaawanya daate la ere. Allah Ilaahay ka magacaawanta lafdagaas Allah eh ismu daat way daatada Ilaahay magaaja may la eray Allah, Rabbu, Raxmaan wa Raxiim wa Gafuurun, Casiizun, Xakiimun, Caliimun. Magayaalkaas daatada ka magacaaban ini waaxid ata Ilaahay waaxidu lay dhab markan hakoob magayaalshiina ka waaxid sanyi, sifooyinjiina usulay ka waaxid malka lamid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: qul dheh, huwa Ilaahay Allahu Ilaahay waa axadun, huwa use Allahu Alla waayo axadun oo waaxid aho shilaysa axad eh. Allahu Ilaahay assamadu ki lanqesadaayo tuug iyo umuuro lan laga sedaayo, almaqsuudu ilayhi bilumuuri, tuugda iyo arrimo dhan lan laga sedaayo. Lam yalid walma dhalna, walam yuulad usuuna mal dhalna, walam yakun man sugnaana lahu kufuwan dhig oo walam yakun lahu manhaana kufuwan dhig manhaana axadun qof qofan dhigama male, walan dhigama male. Daat ahaan lanin dhigmaan, isin ahaan lanin dhigmaan, sifa ahaan lanin dhigmaan, walan dhigama male. Waqawluhu tacaala nan daliilu: walilaahi ilaahan sugnaata alasmaau magaal alxusnaa eed anfafayla, fadcuu tuuga Hu Ilaahay biha bilasmaa'i ka tuuga, magayaalshii ka tuuga, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, yaa Gafuur, yaa Casiiz, yaa Xayu, yaa Qayuum, biraxmatika astaghfiru, nabagan ku dawaasna magayaalkaas halka tuugay. Wadaruu isku dhaafa kutaba aladiina haan yulxiduuna iilayan fii asmaa'ihi magayaalka Ilaahay leexiyaan ilxaadka suubiyayan, sayujzuuna walan jaazii doona maa sheegi kaanuu yahaadan yacmaluuna haanu camal falaan. Gaaladii oo ilxaad fii asmaa'i Illaahi sameeyan, Ilaahayaa magayaalshii leexiyena si kalan bedelan. Allah ma leraane, Allah taye embiyan sanamko Laata leeraaje, Laatada maxay ku ilxaadiyena ha ku leexiyena Allah yaa ku gedgediyan leh, Cuzaa ko Casiiz ha ku gedgediyan leh, ilxaad fi asmaa illah sameeyen hanyo fara ku qaado isku kutabeer Ilahi subxana wataala magayaalka Ilaahay ka dheelen. Waqaala tacaala Ilahay meeray laysa mahaan kamithli Ilaahay oo kale shayun shay mahaan, wahuwa Ilaahay asamiicu alwaldheega waa albasiiru walna argaw. Aayadan baabka la erow alasmaa wasifaat oo caqiidada kumid eh sifaadka Ilaahay i magayaalka Ilaahay, aayadun yow aayado oo aan ka muhiimsano oo eed macnaaga laka dareerow dhanba hogaamiyaas. Aayadun may sheegday laysa kamithli shayun ama dohoreerto wal lamid ama le madi erti haddana wal lamid ahaansho dhan anfiidi oo binaanka jeeti iyo haddana may sugday inuus assamiicu ey wal dheego Ilaahay, albasiiru haddana walna argo. Miilin marka may kaqaadadaanayo wal dheegowshi i wal argowshi to usle engaaraho waaxidka aho lanka lamid hayno. May saas an lena an sheegahayne dada meereenaha sifi leydhong malero, magi leyno malero, maay makhluuqaadkana magi leyn sifi leyn inisna kaadaan Ilaahay makhluuqna kaay sidee laka here wiswaas qalbajo ay shaydaan hang meeri le maahna walba maku jiran mayalan ku jarne. Ilaahay usuuba erday wa huwa samiicu basiir usuuba iska tilmaamay. Ilaahu admis gordaaso samiicun basiirun ini laka here mamuduniidi eraase, mamuduniidi eraase walaa Qur'aanka sheegay oo in Allaha kaana samiican basiiran san buuhanan se weelas tashwiishkaas maylakuuka bahey. Ilaahay subxaana watacaala wala is iska sheegay dhammaanti oo sugaana waana malka lamid ee dhab koobahay baddaa tashwiishka. Ilaahay nooli Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waay. Adiina bani aadam eeta noola nololin isku mid mee, laakiin wala dhomba laysa kamithliya daaqada kubiyaas marka mal lamid ee laydheh tibla hagaad laysa kamithli laydheh, samiicun malakin gaadne laysa kamithli ka fasir, basiirun malakin gaadne laysa kamithli ka fasir, xayun malakin gaadne laysa kamithli ka fasir. Gacanga lii Qur'aanka kayaal bal yadaahu mabsuudataani Ashcari ku waswaasti nimankun Soomaali roogo oo suufiyada leeraw, Qaadiri lelari, Axmadi lelari, suufiyada Soomaali roogda dhammaanti oo caqiidadii oo caqiidatul ashcariya la ere horta ogaada. Ya dadka Ahlu Sunna waljamaacana ere la eren caqiidadii oo ashcari la ere, caqiidadii Ashcari Abilxasan Alashcari lang leeraan abtirsadaana eren oo saxaabi meed Abilxasan Alashcariga taabicina ma ah nabana maaba baadii boogday ini nabaga Abilxasan Alashcari lang eraa lankaas todoba sifa la Ilaahay ini leyla qira er haan kale mal qiraw, todoba bis leyla qira er haan kale mal qiraw. Ma haan usu diidi may kumid ah yedda kumid ah wejiga kumid ah Qur'aankana ka jarta wayabqaa wajhu rabbika ka jarta, Rabbiga wejigii baaqa haadama ka jarto wajhu male raw daati la eree keli yed male raw bal yadahu mabsuudatan male raw qudradiis la eree keli yed male raw ma indiidi obadeerta tashbiiha ku dhalada makhluuqaadka walaagas leh. Laakiin su'aal muhiim ee lan dhiki oo culammada ka burburiyen warshayda todobadiisu qiriya may kumid aha samcun basara kumid ah inuu iswaldhiiga walna arga xayaatana ley, qudrana ley, iraadana ley, xaya cilmana ley, kalaamna ley, todobadan waa qira waay. Todobada dhammaantay makhluuqa bolku helay ku haran waa leer saweelas laysa kamithliya haysada dader haan kaleen laysa kamithli leen haysana le rangada diidiin laysa kamithli shayun laylan haay bes wala damba laysa kamithli ma inshal reebtumay ya aayado Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay magayaalka Ilaahay aayadun haanoona ka fasiraasan ogol haanoona diidase laysa kamithliya dhammaantoo la ere bes saasa lankuku bahay. Saas daraadiyo sheekh kitaabka nin qori laysa kamithlihi lehaninka gebagabaay war badan ba madadaarna may weele aayadun qaacidada iyo warka dhan ba kooba walila sugu dhan malka lamid ah aayada markan nafyi iyo isbaat ba sameeyt.
Wal mithil la eraw dhon mithil dhanga ku biidi iyo tashbiih dhan diidi laysa kamithlihi ma deerta shayun hatana wahuwa samiicu lbasiirun iqraar wa ithbaat wa walna sugde. Markan aayadun aayadda dad anfacdi ah may ogaadase marka ashcari caqiidadii caqiida oo ahlu sunanimadii aan dhamaystiranaynu. Didu tawxiidi tawxiidka lidyey may waha ashirku shirku mawduuc kale aan gudubnay may weelay bididdiha tatabayanu alashyaa lera shay walba lidyey madii aad aragda yakiin edaade tawxiid ha aragda baha lidyey ma ey shirka wala eraa lidka ah wahuwa shirkaga halaathatu anwaacin sida noocu shirkun akbar shirka wiin wa shirkun asqar ko shirka yar la eraaw wa shirkun khafiyun ko waaba qarsan shirka khafi qarsan la eraaw. Annawcu alawal noocaga koowaad oo min anwaaci shirkina ku mid ah ashirku alakbaru laa yakfiruhu allahu ilaahay ma dhaafaw walaa yaqbalu ma aqbalo macahu macaji camalan camal saalixan fayl camal saalix ee adoo daldalaasa yo haddii aad shirkagaasba sameeyaas oo akbarke maaba lakin ku aqbalaan. Qaala allahu tacaala ilaahayba meeray ina allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafaw an yushraka ini lan wadaajiyo bihiisa wayakfiru dhaafe maa duuna daalika wale oo shirkaba ku hoosay dembe liman qofkeen dhaafe maa duuna daalika dheh wayakfiru dhaafe maa sheegi duuna daalika shirkagaas ku sok ha ahaadi liman qofkii aan dhaafay yashaa USA doona waman qofkii yushrik billahi ilaahay wadaagan suubiyo faqad haqiiqa dalla dhumi dalaalan dhumo oo baciidan eedan dheera dhumi shirka ay ku hum. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhdafuhu adayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiqin. Aayaddaas tashbiihgiiyo samaysay oo dadka shirkaga sameeya iyo muuqaalkiiyo ku biidi sawirkiiyo ku biidi aayaddaas haddaada fiirida may wax muuqaal ku argagax wa. Waman yushrik billahi yarta aayaddaas lanki ilaahay shirkan suubi fakaannamaa may lamid ee khara inaha kudhihi min asamaa'i simidaha kudhihi simidmadaha kudhihe meelus handhiyowna muuqaal je fiiri bal fatakhdafuhu dayru shimbir dafadaas usoo hadhiya hagarangere irkaa ku dhiib shimbir dhata ku dafado hayt hilib dhiiga goosdaas shimbirti oo hilibka amasi aw tahwiimise ka hoobayaaso kala hoobadaas arriixu dabeel fii makaanin meel oo makaan oo saxiiqin eedan fog god iyo shaloolin meel eed an dheer hatana kasiiridaas lan gololololoflaho isku daba dhiho geraangeroha meel dheer ka dhiya lamiday makaanka saasan dheere naarlayo meelhuma ka dhiyahay lanka shirkaga saasan sameeya. Waqaala meeray subxaanah waqaala almasiixu masiix meeray ciisa waahe calayhi salaam yaa bani israa'iila banu israa'iilow ucbuduu aabuda allaha ilaahay oo rabbii rabbigay wa rabbakum rabbiginge inahu man qofkii yushrik billaah ilaahay wadaagan sameeye faqad xaqiiqa xarama allah ilaahay ku xaaramay caleyhi korshi aljannata jin wama'waahu meelusun hoyda wannaaru wamaa lidaalimiina daalimiinta man sugnaan min ansaarin ansaar ma leh gargaaryaal ma leh. Nebi ciise sidaari ilaahay ku sheekay. Wa qaala tacaala ilahay meher waqadimnaa hormarayni ilaa maa sheegi hegshay camiluu iyo faleen min camalin camale fajacalnaa may kuweelni hu camalkaas habaa'an kuwalban ku jarna mantuuran la shal fardhi habaa may leerey leereen bogsanto oo guriga iyo dariishyaalkii mararka qaar madi iriidaha ka toosta iriitan hiraaban antiya kor an marna oo dhina sahan ku jeeda ama asarki sahan jeedtan asarki weliba doran minate madi hageel aragday bogsanta hanuuras meeliya gobadaas i dhatun walaago iftiin aho nuureena ka jar iftiinka soo wada fiirida wal qashinka dhah wareegdaa ka aalas hoosadaha erto taaboy sartu wal adag qobata ma leh walaa geeku madasle gurta ka wareegdaan habaa yow oo mantuuran yoogi oo haddana la farji wallahi qobda wala qobsuma gacan ha galaw jarana maya camalkiisa saasu faa'iidaba ma leh habaa mantuuran leer. Waqaala mere ilaahi subxaanahu watacaala lain ashragta haddii aad shirka samayta nebi maxamedow layaxbadanna buray oo buray camaluka camalka walayakuunanna walatakuunanna ahaadas oo ahaadas min alkhaasiriina dadka khasaare. Marka lankii shirka sameeyo camal saalex ee USA qabi yo ku burbura. Nebi maxamed ba haddii saas leer ku waran be nebi maxamed shirka ma ku suurowne dadka kale lanka digaha. Waqaala mere caza wajalla walow ashrakuu dadka haddii shirka sameeyaan laxabida may buri lahaayay canhum yogsho maa shaygii kaanuu yahaadan yacmaluuna haan camal falo. Shirka markan kan akbarka ee kan ma intiyaa le horta lanka hooba shirkaba sameey Dembijii mal dhaafo wayaal aayadooyuna qaadan hadduna macnaa koob dembijii mal dhaafo hoobus dhimado shirka ka suganyi dhimado mukhalladun fi naar waa langnaar laka waariyo maa ku baw. Ilaahay may sheegay subxaana wali shirka bantaa ku ee hoo fadaw dhaafe macnaha maaba la nin iqaabne qofka dhigi korto iqaabshe balang marayna jina leeba la toosiyo la cafiiba hooba lang iqaaboona naar maka waarayo iiman boo ka dambeey marka dambe dad may jarana naarta laha ka cadaabow dunuubtiyo badasi dartee lahan cadaabow marka dambe laha kubiyow bishafaacati shaaficiin dadka shafaacow shafaacadii laha kuka saarow jannaada la jeeyow yo oo may laha kubiyey lare naarta dhuxlahan midoodan may laka ridey inta janaada lan jeyn weba oo nahrulxayaat la eraw markaasa maha bahaayana miraagi dhulka ha ku bahaayay ma aragna madi roobka kooy meelo biimareenada ay aragday araada nugul oo biyo reedan miryaalku ha kuba bahaayan oo iyo oo iska kaduudanyin waana nuureen ha bahayan iinga ha bahayan ale webigala ha kubiye ha nadiifoweno waana kaduudanyin ilaa biyo markaasa jinaada la jiyey dembigii shirkaba ku dambeysaasu in gebi ahaanba lanis cafi ini hooba lanis cadaaboon hatana marka dambe jina lanis gud laakiin shirka maaha lanji maana mal cafiyow jinana marna mala ku cadaabna mar mala kubiyaw dheh jina ma nuusdo faqad xarama Allahu calayhi aljannata jin walku xaaram weele horta shirkul akbar halistaasa ley may kale leeya anti ad adduunyada roogdooba walba ada suubiyaaso tirtire walba ada suubidoob hore ku tirtire maayan walma ku yaala ya lang saantaha tirtira walba ma kin yaalan surunta shaqeeso walaaga dham ibirnagadaan tirtire maayan marka Ilaah subxaana watacaala noo badbaadi. Washirku lakbar shirkaga shirkul akbarka ee arbacatu anwaacin afar noocu. Annawcu alawal noocaga koowaad shirku dacwa leeran tuugdo oo wadaag laka sameeya shirkaga wiin ee baa naftiis la kiin shalqaada Ilaahay tuugowkiya wadaag ka sameyti wala wadaajid shirka leew dacwada iyo tuugdo hoob ada Ilaahay wal anka darta shirki sameyti maynan daliilaha Ilaahay qowlshi subxaanahu watacaala faidaa rakibuu haddii koraan filfulki doon dacow tuugeen Allaha Ilaahay dacawullaha Ilaahay tuugeen mukhlisiina haaliyo ansaaf weeleen lahu Ilaahay addiina diinti dhammaanti ansaaf weeleen doomo hooba koran halisa koobsaayeen ogda hal ilaah lay tuugeen ilaah wiina lay tuugeen usla ilaahu adika yiirangna leey falamaa najaahum haddii han badbaadiyo ila albari binaanka han badbaadiyo idaa hum waqtigaasyo yushrikuuna shirka ba sameeyeen ilaahyaalka idoo yayaala walaayba la dhadhaahiyo haya la tatuugahay halistaasa ka jira. Marka ayadan may muujidayen walaagiyo sameeyeen kufaarti xilligii Nabi Maxamed roogi sala allahu alayhi wasalam haddii doomo koran halis galan hal ilaah lay tuugu jiran may dhiiday Cimraan ibnu Xusein saxaabigii leeraay oo jaliilkaay aawshi Xusein lanka leeraay mahaka islaami kasaay mahaka islaamay nabagan kooy kam ilaahan tacbud wer nabagan laha hadalay riid meega ilaah caabudaasay leer adorta siddi dhanga caabuda wer lama dhulka roogan her kono irka jare her kan irka ku sareey wer kemadi haalada anka doranta oo ada dhibka i halista anka doran galla qalbaga eedan kiirmi leer kan korjer wer kaaslay wer kaaslay kiirina mado oo haalada halisteed haan walba ma hisaaba wer wal yo anka tiriyo mula nabaga miilaan ku bilaawi haliinkasa anina qirsana haliinkasa dadanka weerohay haliinkas maadaama xaaladda anka doran buusa dad badbaadiyo xaalado yar yar kalaan usuuba dadka filana ma eray haan maadaama xaalad wiin walan ku qobdaan isku dhaafa kan xaaladan ka wiin ka filanaadee wala kale dhanbana ka filan unuun haliinkasa dacwadiis iyo diintiis faafiyahayna dadanka weerahayna isu shalaysna tuugahayna sidee ka islaam. Marka tuugda muhiim waay cibaadu lanki lukuwaayo ku qaldantoon walwiinga ku qaldan lankiyeeda saafi gareeyoon walwiinga an hagaagen. Faidaa rakibuu haddii koran filfulki doonta koran dacaw tuugeen Allaha Ilaahay mukhlisiina haaliyo haano saaf weelaw lahu Ilaahay addiina diintan saaf weelaan. Falamaa najaahum haddii ha badbaadi ila albari binaankan badbaadiyoon idaa hum iyo waqtigaas yushrikuuna shirki sameeyeen. Annawcu athaani shirku niyati waaliraadati waalqasd. Wallahu subxana wa tacala aclam.